Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ku tilmaamay daahfurka nidaamka cusub ee Somali Instant Payment System ee loo soo gaabiyo SIPS inuu yahay tallaabo taariikhi ah oo xal u noqonaysa caqabadihii hore uga jiray nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan kala qoqobnaanta bangiyada, lacagaha moobilka iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay qiimaha nidaamkan oo ah mid ku shaqeynaya heerarka caalamiga, isagoo xusay in SIPS uu suurtagal ka dhigi doono nidaamka maaliyadeed oo isku dhafan, hufan oo ammaan ah. Nidaamkan oo lagu daahfuray xaflad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madax sare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Xaangi, madaxda bangiyada, shirkadaha tiknoolajiyada maaliyadeed iyo saaxiibada caalamiga. Nidaamkan cusub waxa uu ujeedkiisu yahay inuu xalliyo caqabadihii horey u adkeeyey iskaashiga hay-adaha maaliyadeed sida bangiyada oo aan si toosa markaasi ugu xirnayn adeegyada lacagaha moobilka, taasoo keentay macaamiil yari, qarashyo sarreeya iyo sidoo kale adeegyo aan daboolin baahiyaha bulshada ee ku dhaqan guud ahaanba dalka.
SIPS loogu magac daray oo maanta halkan aynu u wanqalayno. Sidaa ogtihiin, safar dheer buu soo maray dib u dhiska hanaanka maaliyadda dalka. Waxaa jiray mar wax walba inaga burbureen oo waxa keliya inoo shaqeeya ahay private sector-ka. Waxaa lagu badbaaday xilliyadii 90-aadkii, wixii 2000 iyo ka horreeyey, xawaaladihii dalka ka jiray. Waxay ahaayeen institutionada keliya ee markay lacag timaado dadka u adeega. Waxaa ka dambeeyey markaa soo kabashadii dadaalkii dib u dhiska dowladnimada oo iyaguna ganacsatadu qeybtooda ka qaateen dib u dhiska dhaqaalaha dalka. Waxaa inoo abuurmay bangiyadii u horreeyey. Bangiyada waxaa ka horreeyey, sorry, shirkadaha telecomka, dabeed waxaa abuurmay bangiyada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in nidaamka SIPS uu qeyb ka yahay qorshaha isbeddelka qaran, kaas oo dalka u horseedaya horumar dhaqaale, barwaaqo iyo sidoo kale nidaam horumarsan.
Si dalku u helo dib u dhiska dhaqaale, faqrigana loo yareeyo, waa in aynu dhiirigelinaa maalgashiga iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay oo ah kan kobcin kara dhaqaalaha, isla markaana shaqo abuur u sameyn kara dhalinyarada Soomaaliyeed. Doorka dowladdu ama xukuumaddu waa inay diyaariso xeerar iyo shuruuc taageeraya kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaan iyadana muhiim ah in dalku leeyahay bangiyo iyo hay-ado maaliyadeed oo si fiican u shaqeeya, kuwaas oo leh adeegyo fiican oo casri ah, sidoo kalena ka nasahan kana hufan wax kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo badqabka hanaanka maaliyadda dalka, sida maalgelinta argagixisada. Waxaad ogtihiin in haddii aan khawaarijta laga ilaalin isticmaalka adeega maaliyadda dalka, in bangiyadeenna iyo shirkadaheenna go'doon ka geli karaan dunida inteeda kale. Waxaa taas ka sii daran in khawaarijtu lacagaha ay marsadaan shirkadaheenna maaliyadda u adeegsan karaan dilka iyo baabi'inta dad badan oo Soomaaliyeed, taas oo ay tahay inaynan marna aqbalin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa sheegay in nidaamkani uu yareynayo qarashyada macaamilada ilaa 60%, isagoo sahlaya lacagaha wareega, islamarkaana fududeynaya maareynta dhaqaalaha ganacsiyada yaryar.
Bangiyadu role bay ku leeyihiin businesska iyo ganacsiguna role buu ku leeyahay. Barnaamijkan maanta la daahfurayana wuxuu leeyahay muhiimiyad badan. Waxaa yaraanaya effortigii annaga naga gelayay, waxaa yaraanaya qofka muwaadinka ah canshuur bixiyaha ah effortigii ka gelay inuu canshuurta bixiyo, waxaa meesha ka baxaya musuq maasuqi, in lacagta ay isdhaafsadaan gacmo maaragtay bili aadan.
Marka adiga ku kalsoon tahay sanduuqii lacagta ee midaysan bay oo dowladda ayuu ku dhacaysaa lacagtii. Lacagtaas haddii aanay ahayn canshuurtaa aan qaadnana, businesska ma bulaaleen. Marka bishii ay dhammaato, dowladdu waxay soo deystaa inta udhexaysa 50 ilaa 80 milyan oo dollar oo siyaabo kala duwan ay usoo deyso, adeegyo la bixiyey, mushaaraad iyo wixii lamid a. Waxaasaa suuqa wareega oo qeybta ugu weyn iskale in wax la kala gata keenta. Qof ganacsadaha inuu saa u fikero, annaga lacagta faa'iide kama sameyno, meel ma dhigano. Adeegyada dowladda ee kala duwan ee isdaba socda, hadba intay awooddu noqotaa unbaa ayaa lagu qabanaya. Marka waxaan aada u bogaadinayaa, u xoojinayaa oo u dardargelinayaa in ay tahay canshuurtu mas-uuliyad wadareed dowladda iyo bangiyada iyo private sectorka iyo ganacsatada iyo muwaadinka intaba. Waxaan runtii marka codsanaya, cod dheerna ku leeyahay, in barnaamijkan laga faa'iidaysto oo ganacsatadu ka faa'iidaystaan, muwaadinku ka faa'iidaysto, halkaa laga sii wado.
Cabdulaahi Biixi Xuseen, maareeyaha guud ee isku xirka lacag bixinta Soomaaliya, ayaa sheegay in adeegan SIPS ah uu ka shaqeynayo tiknolojiyadda casriga ah oo ka jawaabaysa caqabadihii ugu waaweynaa ee horyaalay nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya.
Dhinaca availability-ga, 24/7 waa available, sanadka oo dhan fasax ma qaadanayo. Midda kale maaragtay uu soo kordhinaya waxay tahay in kharashkii uu yaryahay. Hadda already bangi waxaa jira adeegyo bangiyada dhexdooda lacaga la isku diro. Sidaan ka warhayo, roughly 1% lacaga baxda, which is a lot of money marka loo fiiriyo adeega noocaas oo kale ah lacagaha lagu bixiyo wadamada jaarka iyo meelaha kale. Waxaa kale uu soo kordhinaya xalkan inuu yahay mid inclusive ah, mid loo dhan yahay. Loo dhan yahay marka la leeyahay, maxaa laga wadaa? Loo dhan yahay in dhammaan adeeg bixiyayaasha ay kusoo wada xirmi karaan oo maaragtay cid gaar ah aan laga hor istaagayn inay kusoo xiranto, hadday noqoto mobile money operator, hadday noqoto bangiyadii, hadday noqdaan fintechs. Insha Allah mid walbana waqtigeeda la gaari doonaa, step by step lagu socdaa. Inclusivity-ga waxaa kaloo loola jeedaa in qof kasta uu isticmaali karo. Marka in qof walba uu isticmaali karo waxay u baahan tahay number one in device kasta la support garayn karo.
Si kastaba ha ahaatee, nidaamkan SIPS ayaa waxa uu soo koobayaa faa'iidooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin isdhexgalka maaliyadeed. Waa markii ugu horreysay oo ay isku xirmaan bangiyada, shirkadaha lacagaha moobilka iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed. Kobaca dhaqaalaha: waxay yareynaysaa qarashyada macaamilada ilaa 60%, taasoo kor u qaadaysa wax soo saarka iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Casriyeynta: waxay fududeynaysaa lacag bixinta dowladda iyo sidoo kale commercialka. Xiriirka goboleed: heerarka dambe ee SIPS waxa ay suurto gelinaysaa macaamilo xuduud dhaaf ah oo dalka oo dhan gaaraysa. Nidaamka SIPS oo uu hogaaminayo Somali Payment Switch ama isku xirka lacag bixinta Soomaaliya ayaa noqonaya saldhigga cusub ee horumarinta maaliyadeed ee Soomaaliya, isagoo isku xiraya hay-adaha maaliyadeed, kobcinayana kalsoonida, una diyaarinaya dalka mustaqbal dhaqaale oo la falgalaya dunida horumartay.